Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashiin Khadiija. Maanta waxaan soo diyaarinay chicken biryani. Sida ugu sahlan ee aad u samaysan kartid. Waxaan soo qaadanay 2 kiilo digaag ah, qorfa, xawaaji kaari, toon iyo kabsar, iyo waxaan soo qaadanay chicken masala, xawaajiga ee baryaaniga loogu talagalay. Xoogaa yar basbaas uu leeyahay, iyo 4 qaado oo yogurt aan ku shubnay. Waxaan kaloo ku darinaa saliid. Marka digaaga haddaa maalin ka hor, saacad ka hor, inta aad awooddaada ay tahay aad hayn kartid, ku fiican tahay ku haysid waxa aad ku qastay, sida uu isku dhex galo xoogaa in uu jilco. Haddii kalena hore waa ka samayn kartaa, dhib male. Marka ani hadda saacadan soo hayay, saxanka foornadan saaraa hadda. Foornada way sahlan tahay, waxaanu digaag wuu kaa jajabaa, digsi ma ku samayn kartid. Marka foornada kusoo wada kara iyadoo dhan diyaar ay kusoo noqonaysaa. Waa sida ugu sahlan aad ku samaysan kartid baryaani oo wax yacni basal gubatay iyo waxaas dadka badanaa ma jeclo. Marka waxaas oo dhan ma isticmaaleyno. Marka bariis maasha Allah dhadhan fiican wuu noqonayaa. Marka digaaga suu u karo, wax yar oo biyo u baahannahay, laana foornada zaaid aan ugu dheereynaa si dhaqsi uu u karo. Marka waxaas adig koob haafkiis biyaan ku shubay. Warqadaas waxaa u saaray aluminiumka wuu ku dhagaa. Marka warqadaas way fiican tahay hadday ku tahay inaad ku hoos marisid. Digaaga waa u dheereynay, dabkii waan gelinay. Hadda digsiyaan soo qaadanay, waxaan dalaceynaa suugadii aan baryaani ku dari lahayn. Marka basal iyo wax yaroo saliid ah, laana digaaga foornada ku jiro saliiduu dhalaa, taas markaas kusii shuban kartaa. Marka ma u baahnid inaad wax badan ku shubtid waqtiga hore, ee wax yaroo aa ku dalacda unbaa u baahan tahay. Toon iyo kabsaraan ku dare iyo hal gasac oo yaanyo ah, adi afar xabo ilaa shan xabo yaanyada weyn oo shiidi kartaa ku dari kartaa. Mar labaad chicken masala, curry iyo Maggi waayo waxaan ku daraayo. Marka intaas laan xawaajigan xoogaa kuleel uu zaaid uu leeyahay. Marka saas darteed adi qaado iyo bar camal aan isticmaale. 2 kiilo oo bariisa marka ku karinaa. Marka ciyaalna way cunayaan, xoogaa dhadhanka basbaaska zaa'idkana saas looma jeclo. Saas darteed marka haddaad doonto waa ka badsan kartaa adiga oo basbaaska jeceshahay. Digaag maasha Allah waa kana, wuu soo kare, diyaar waaye. Marka hadda waxaan ku celiyey foornadii mar labaad, waan soo gaduudiyey, qaleel uu soo noqdo, soo adkaaday, si uu bariiska dhowto ugu jajabin. Marka suugada diyaarkeed aan karin aan ku shubeynaa digaaga, waan la dhigeynaa. Adi wax yar aa ku haynaysa dabka 2 daqiiqo kale. Xoogaa xawaaji kalan kor ooga sii. Marka aan digaag ku daraa, wax yar oo xawaaji kalan kor ooga daraa si uu u carfiyo keliya. Marka saas biyihii aan kusoo dhaqdhaqay, wixii dhacaankii oo dhan aan ku daro oo digaaga uu watay. Marka waa kaa maraqaas uu diyaar ku yahay. Hadda bariiskaan soo diyaarineynaa. Biyo kulul, saliid, wax yaroo heel ah, qorfo, intaas unbaa loo baahan yahay. Marka waa kaa biyihii markay ii karkareen, bariiskaan ku shubtay. Waxaa loo baahan yahay marka inuu si xoog leh una u karin oo isagoo xoogaa wax yar dhimana ka dejinaysa amiire. Markaa miirtidna suugadii haddana mar labaad aan ku diyaarinayna, aan kusoo habeynaynaa. Marka waa kaas qaybta ugu hooseysa wax yaroo suugaan dhigay, bariiskan ku kor shubaa. Hadda midka labaadaan saaraa, maadaama uu xoogaa tiro badan yahay, adi ilaa iyo afar qayb camal aan ka dhigay. Laakiin markaa cidda u karinaysid hal galaas iyo wax lamid ah, laba qayb iska okay waa, ma loo baahno wax badan inaad iskor kor saartid maanta oo dhan isku dhibtid. Marka basbaas cagaar fresh ah, maasha Allah, caraf fiican uu siinaa isna. Marka baryaanigeena maasha Allah saasaan ku diyaarsanay. Wax yacni basashii la guduudinayay iyo baharaadkii badnaa zaa'idka ahaa ma ku darin. Sida ugu sahlan aad ku diyaarin karto baryaani. Waana baryaaniga ani caanka aan ku runtii la igu jeclaa, dad badan ay ka sheekeeyaan markay cunaan. Marka xoogaa kalaraa ku shubnay iyo butter aa saaray kor, maadaama qaleel uu noqonayo. Waa kaas final saas uu kusoo baxay. Waxaan kaloo sameeyey yogurt iyo khajaar.
Waa ku mahadsantahay daawashada fiidiyaha aad daawatay. Haddaa intaana la soo gaartay, like noo saar, saaxiibada lagu soo biiray aada u mahadsantihiin, lasii share gareeya asxaabtiina kalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illaah.